Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka dhiibtay fikirkooda ku aadan banaanbaxa ay midowda musharaxiinta ku dhawaaqeen maalinta berri ah ee Jimcada, islamarkaana ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Telefishinka SBC ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka magaalada Kismaayo oo cabiraya fikirkooda, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Midowga Musharaxiinta Soomaali maanta uma baahna qalqal siyaasadeed, ma garatay? Uma baahna macnaha maanta in macnaha Soomaali la iska hor keena. Tanaasul yaa in la isu tanaasulo, in maanta wakhtiga waddanka uu marayo waad arkaysaa, inta sanoon dowlad la'aan ahayn. Yaa waxaan u baahannahay horumar, in gacmaha la isqabsado, waxyaabaha tashuushka keenaya tanaasulaadaan u baahannahay, ma garatay? Dowladnimaan ku jirnay, caalamka horumaray inaanan gaarnaan u baahannahay. Qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ma rabno. Banaanbaxa waxaan u arkaa midaan caadi aan ahayn oo la soo abaabulay oo dana qaar laga leeyahay, ma fahamta? Shacabka waxaan u sheegayaa dantooda iyo aayahooda inay macnaha fiirsadaan, taas iyadaan ugu baaqayaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Mahad Aadan Maxamed. Gaar ahaan waxaan ku noolaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan fariin nabadeed u dirayaa dadka musharaxiinta ah iyo dowladda wakhtigeedii dhammaaday. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ah oo masaakiinta ah oo rayidka ah, yaan lagu tuman. Haddaad idinka siyaasadda isku haysaan ama howlo kale isku haysaan, dadka shacabka ah loo turo. Mideeda kale, xilligaan haatan la joogo waxaa soo baxay oo soo laba kacleeyey cudurkii COVID-19. Waxaan dadka oga digaynaa 100% in mudaaharaad beri Jimco aha lagu baaqayo. Waa maqlaynay, waa u jeednaa, waa daawanaynaa, laakiin dadka shacabka ayaa ha loo turo. Dowlad hadday tahay iyo mucaarad hadday tahay, labadu waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka ama reer Muqdishoa ha loo turo.
Oo maaragtay banaanbaxiisa Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay ka joogaan, ayada oo ah madaxweyne ka hor Farmaajo oo soo maray ma leh. Dalkii yuu hagaajiyey, ciidamo dhisay, maaragtay baddi Soomaaliya oo maaragtay ayuu soo celiyey, markeedii diyaaradihii oo maaragtay Soomaaliyeed ayuu soo celiyey, hawadii soo celiyey, wax walbuu soo celiyey. Nimankaas oo maaragtay banaanbaxaya, waxaan nimankii badda gatay oo gabdhaha hablaha Soomaaliyeed gatay oo mooryaanta ee guryaha ay dadeedo markii laga soo qaxay oo haysta, nimankaas ayaa dawladda kasoo horjeeda. Nimankaas islaamnimo haddaa jirta, nimankaas laga qabto waddanka. Qaran dumis waay nimankaas, shacabka Soomaaliyeed laga qabto.
Dadkaas waxaan faraynaa mucaaradka ah ee Soomaalida ah, dadka iyo dalka waxay u baahan yihiin inay dejiyaan, walaalnimo inay ku soo dabaalaan, iskaashi inay ku soo dabaalaan, si nabadgelyo ay ku soo dabaalaan. Kacdoon iyo shicib kicis iyo rabshad iyo uma baahnin. Waa fahamtay? Dadkaas waxaan leenahay aan faraynaa inay ummadda dejiyaan, ay mas'uuliyiin iska dhigaan, dhulka xilka ka saaran ay ka gutaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay kaga digtay shacabka inaysan samayn karin isu soo bax, maadaama uu soo laba kacleeyey cudurka COVID-19. Waxayna sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya fasaxday shaqaalaheeda. Zakariya Cabdiqaadir Karzai, SBC, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.